Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada cuntada kulul oo dhibka badan iyo cuntada dhanaanka ah. Qofkii kuriyooda asoo cunto dhanaana cunayo ama qof kale siinayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa annahu ibtalaca tacaaman xaaran khashinan, qofkii arko asoo dhunjiyey ama laqay cunto kulul oo adag, dalla calaa tanqiisi cayshihi wa maciishatihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa noloshiisa inay qasmayso, ay hallaabayso. Yacni qofkii arko asoo dhunjiyey raashiin kulul oo adag, yacni qallafsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa nolol xumo. Waalطacaam aladi fi gaayati alxumuuda, cuntada aadka u daran, yacni xagga dhadhankeeda dhanaan ah, mataa lam yaqdir calaa aklihi, hadduusan awoodin inuu cuno, fahuwa alamun, waa xanuun, waa marad iyo jiro, laa yaqdiru macahu calaa aklin, yacni inuu cunto cuno ma awoodayo jiradaas markay ku dhacdo. Meeshan wuxuu leeyahay raashinka dhanaanka ah wuxuu tilmaamayaa yacni jiro, maxaa yeelay qofka markuu xanuunsado cunta ma cuni karo, gaar ahaan markuu xanuunka yahay mid daran. Yani marka raashin dhanaan ah qofkii kuryooda soo cunayo aan awoodin yani cunitaankiisana oo dhibsanaya, yani oo dhanaan daran ah, riyada waxay tilmaamaysaa cudur daran. Wayadullu akhdu acaam alxaamid, yani qaadashada raashinka dhanaanka min insaanin, insaan laga qaato, qof laga soo qaato, wuxuu tilmaamayaa calaa samaaci alkalaami alqabiix, hadal xun inaad maqasho, yani hadal xun inaad maqasho ayay riyada tilmaami kartaa qofkii raashin qof kale kasoo qaato, raashinkaas hadduu yahay mid dhanaan ah. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'khuduhu wayutcimuhu gayrahu, yani qofkii kuryoodo asoo raashinkaas soo qaadanayo qof kale siinayo, faina dalika almuطcam mithluhu, yani midkaas la quudinayana waa isaga oo kale, yani kan quudinaya ayuu lamid yahay. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo raashin soo qaaday oo dhanaan ah qof kale siinayo, marka labadoodaba waa isku mid, yani waxay maqlayaan hadal xun, hadal oo dhib leh ayay maqlayaan ayuu leeyahay. Fain akalahu, haddii uu cuno kan la siiyey, asaabahu xusnun aw marad, waxaa ku dhacayo yacni walwal iyo fikir ama cudur, yani qofka la siiyey hadduu cuno. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu sabara calaa aklihi, asoo ku sabrayo yacni cunitaankiisa u adkaysanayo, waxamid Allaha tacaala calayhi, oona Ilaahay ku mahdiyey markuu cunay raashinkaas riyada dhexdeeda, naala alfaraj, qofkaas wuxuu gaarayaa faraj, yacni wuxuu helayaa faraj. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii la siiyo raashin dhanaan ah riyada dhexdeeda kuna sabro cunitaankiisa oo Ilaahay ku mahdiyo, riyadaas waxay tilmaamaysaa faraj, yacni dhibka haysto ama dhibka uu geli doono ayuu ka baxayaa ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.